Mucaaradka ku qaldan yihiin? Maxay dowladdii askarta ku qaldan tahay? Ma isku dayeen inay dhalinyaradii soo banaanbaxaysa aanan xabado la dhicineen? Ma aqaan, bahalka gaaska iyo indhaha looga buufiyo iyo biyo iyo ay soo qaataan. Meesha waxaas laga hadli lahaa. Nimankan soo banaanbaxayay aawaye? Saaka intay ka baxeen? Ciyaalku waa soo bixiyeene. Dayniila aawo? Ninka lagu qoray ma soo baxay? Waxaas in laga hadlaa fiican. Laakiin maanta dhan haddaan isweydiina Xasan tuug waaye iyo Sheekh Shariifa al-Shabaab ahay, waxaas waa wada joogna. Shaleemo aan soo galnay ahayde, shaleemadaas waa soo galnay, waa kan waa noo dhammaaday, derbiga waa noo caddaaday, end aa lagu qoray. Ee hadda maxaa cusub? Dowladda halkay u socotaa? 15-ka bisha ee 2027 ka hor doorashada la qabanayo sayta Galmudug saaka waxaa loo diray ninka ciidanka. Sax miyaa, qalad miyaa? Waxaas inaa ka hadashin. Dastuurka ma ogol yahay? Sharciga ma ogol yahay? Muxuu fadhiyaa Qoorqoor? Waxaas inaan ka hadalnaa roon. Laakiin Xasanaa tuuga, Xasanaa biyo ismari, Xasanaa tuug yahay waa ogne. Xasan hadoona tuug yahay madaxweyne ma noqdeen. War waa ka baxay, waa ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu in yar ma qaataa, qaaliyey, inkastaana jeclaan kaa boobo.
Aabiyo qaado. Qaadayna qaado.
Waad mahadsan tahay. Waxaan cabaar dhan ku qoslayey waayeeloo kuu soo qoray mid laangaaba ii tuur.
Ah, waayeel odagayga baa loo tuuraya langa.
Markaasaan idhi dee bal meesha meesha ilaa mikrofoonkii laangaab iyo laandheer in ku kala nahay oo dadka saa ay tahay, maxaa madaxweynenimana loogu filayaa?
Dowladda dowladda guryihii xitaa guryihii xitaa la jejebinaya, laandheeri laangaaba loo kala jejebiyey. Ma arkin miyaa sheekada?
Ha.
Gurigaa laangaabaa le, gurigaa laandheeraa le.
Marka war Waayeelo, bal soo dhawow.
Waa dheeray Soo dhawow, soo dhawow.
Waayeelo, soo dhawow. Marka waxaan soo qaadanayaa mid qulan soo qaadanayaa. Dadka Soomaalidii inta badan isbarbardhigga say u yaqaanaan ama sida ay siyaasadda ula socdaan unbay isku barbardhig u dhigaan. Qof waliba inta halka uu kaga jiro markaad dhegaysanaysid dadka, waxa aad dareemi karaysaa inuu gruubkaa yahay.
Cumar, soo qaad, anaa degaya. Usoo anaa laangaabka.
May, wuu soo galay, wuu soo galay ee iska joog, wuu joogaayo.
May may waa joogaa, waa joogaa. Adiga laandheeraa tahay.
Waa loo tuuray, waa loo tuuray meeshii uu isagu rabay waa loo tuuray.
Intay hadlaysay meesha way hadlaysay markii hore, markii hadal ka soo baxday laangaab bay cuntay ka soco.
Marka may way dhantay. Waayeel, soo dhawo, welcome. Marka qofku marka uu hadlo uu isbarbardhigaa sameynayo, qof waliba levelka ogaal ee dal ama aqoon ee leeyahay ama la socod uu ku dhex jiro siyaasadda ayuu ku cabirayaa. Qof dadka biniaadamka kalena si kale wax u cabiraan oo ogaa siyaasaduhu si isku bedelayaan iyo waxa ay wax yihiin bay eegaan. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif haddii la isbarbar dhigo, aqoontayda marmarka Maxamed Siyaad Barraa waxaa laga hayaa, Maxamed Siyaad Barraa ayaa wuxuu magacaabay nin guulwado ah buu wuxuu magacaabay magaalada Kismaayo ayuu wuxuu magacaabay nin Isaaqa oo guulwado ah oo aan iskuul dhiganin, xitaa even galaaska afraad Allaha ka dhigay aan soo marin, iskuul noocay tahayba aan soo marin, laakiin la yidhi mar dambe beriguu dee yara soo kacaamoobayuu soo maray iskuulka habeenkii ee dadka waaweyn. Dadka qaar baa halkaa yidhaahdo markaa qof, laakiin isagu dadaalo iskii wax isku yara baray buu yara noqday.
Iskuulka seeraha la oran jiray, iskuulkii waagaas, iskuulka seeraha, iskuulka dadka waaweyn.
Laakiin Haa, ma waad saxsan tahay, magacaas aan anu garanayn, laakiin okay, iskuulka dadka waaweyn buu ka soo baxay, isna iskii buu wax isku yara baray.
Seeraale. Seeraale.
Ha, Seeraale. Marka iskii buu wax isku yara baray, xoogaa luuqadii buu jajabsaday, aduu kacaanyahan laakiin weyn buu ahaa. Marka qof nin wax soo bartay buu intuu xilkii ka qaaday oo ilaa heer wasiir u qalmayay oo isaguna Isaaquun ah ayuu intuu xilkii ka qaaday buu kan guulwadaha ah u dhiibto, halkaa uu u dirayo, markaa Kismaayo uga dhigay guddoomiyaha gobolka. Dabadeedna waa loo tego, waxaa lagu yiri waa bal waa saxe, adaa meesha wax kala bedbedelaya, laakiin labada nin hadda iskuma dhigmaane, ogow ninkani waa ilaa master, ilaa dibad wax ku soo bartay, dee waa qof meelo badan oo kale kaa anfacaya. Dabeedna wuxuu ku jawaabay, mararka qaarkood bay caqliyada dad yowga waxa logicalka uu fiican yahay, kartida iyo cilmigu isku mid ma aha. Anigu karti dad lagu kala maamulo iyo caqli fiyow baan doonayaa, laakiin qalin iyo buug isaga in la akhriyo u baahan anigu uma baahni. Buugguna ilama hadlayo, qalinkuna ilama hadlayo, laakiin Qof xitaa aan waxba laakiin karti leh buu yidhi ayaan u baahanay. Logical waxay noqotay ninkii inuu noqday nin hal nin dee madax oo sare oo imika dee magdooniya magaciisa inaan sheegay. Haddii la sheego idinkuba aad u garanaysaa inuu professor yahay, adu malaa u garanaysaa xagga siyaasadda iyo maqaamka iyo heerka uu ka gaadhay. Kii jaamacadda ka soo baxayna dee inuu noqday uun markaa ninkii hay-adaha iyo caalamkaa dambe dib u shaqeeyey inuu noqday oo uu markaa uu garan waayey in dalka isaga aan isla jaan qaadaynin. Markaa mararka qaarkood aqoonta haddii aanan wax ku kabnayn garashada geographically iyo populationka aqoontiisa haddaanay ku kabnayn, mararka qaarkood qalinka waxba ma taro. Markaan soo ururiyo, ma doonaya dad badan inaan wada qaybsanaan doonaya. Haddii la isbarbar dhigo Xasan iyo Shariif, waad ogtihiin Sheekh Shariif suu kusoo galay siyaasadda isagoo dagaalamaya oo jabhada ayaa lasoo qabtay. Waxa uu ku qanciyey ama dee aragtidii caalamku ay wateen buu la jaan qaaday. Shirkii Jabuuti waa 250 loogu daray. Siduu doorashadiisa ku dhacday sax hadda uma garanayo, laakiin madaxweynuu yimi, wuxuu abuuray, waa qofkii ugu horreeyey ee inta Soomaali baarlamaan lasoo dhiso, halkaa lasoo fadhiisto, doorasho la galo, Xasan uu ku tartamo, ku guulaystay, isagaa keenay. Xasan nidaamka uu ku shaqaynayey Sheekh Shariif baa iska lahaa oo ahaa in la fuliyo road mapka iyo markii dambe dastuurkii ay sameeyeen Garowe 1, Garowe 2 ayaa wuxuu qorayay nidaamyada maamul goboleedyada in la sameeyo. Isaga ayaa sameeyey qoraalkii oo yaala ayuu doorashadii qabtay. Dabeedna doorashooyinkan iminka loo ooyayo Sheekh Shariif baa ugu horreeyey qof qabta oo sameeyey. Inay magaalada Muqdisho noqoto oo doorasho lagu qaban karayo Sheekh Shariif baa keenay. Wixii uu qoray ee qoraalkiisii ahaana Xasan baa ku shaqeeyey. Okay, hal baan marka anigu isbarbar dhigaya. Xasan qoraalkii loo dhiibay wuu ku shaqeeyey oo wuu sameeyey maamul goboleedo. Teeramkii labaad uu soo noqday, maamul goboleedadii saddex maamul goboleed ayaa waxaa ka dhacay waktigii one year markuu joogay. Xasan haddii uu creator yahay, maamul goboleedadan wuu jihayn lahaa oo waqtigu kama dhaceen. Marka waxii qofka marka loo dhiibo wax dhisan wuu ku shaqayn, laakiin haddii wuxuu burburaan ma dhisi karayo. Xasan aniga inta keliya iga filaatay baa waxa ay tahay in uu awoodi kari waayo. Qaar baa ku oranaya maamul goboleedadii buu dhisay. Anigu waan ogahay see wuxuu dhismeen baan ogahayo, siyaabo badan baan ugu dhex jiraa. Wixii uu dhisay, haddii uu isagu wuxuun dhisay, si uu dhisay anigu waan garanayaa oo Cabdiweli Gaas iyo Sheekh Shariif baa dhigay, dabna road mapkii ahaayeen in la fuliyeyna ahay, wuuna fuliyey. Weliba si adag iyagoo ku noqoto Jubbaland ay dhibaato ka qabsatay oo Hirshabeelle ay dhibaato ka qabsatay, Galmudug uu midayn kari waayey, laakiin inuu Cabdikariin Cabdiguuleed geeyey meesha, laakiin ma uusan midayn. Marka xaqiiqada dhabta waxa weeye Xasan Sheekh iyo Shariif marka ay noqoto karti, waxaan aaminsanahay in Sheekh Shariif ka karti badan yahay. Waayo, muxuu u badheeray isaga oo Maraykan iyo Yurubiyan la diriraya intuu gacanta u galay inuu la heshiiyo madaxweyne noqday. Xasan maanta ma samayn kari lahaa isaga oo Al-Shabaab ah oo ciidamadii ay caalamku la dirirayeen ah Ethiopia iyo European ay la dirirayeen oo ay xabad isku wateen, in inta la qabto inuu ka dhaadhiciyo inuu madaxweyne noqdo? Xasan ma awoodi karayo. Waa kartida anigu ku sheegaya meesha ay jirto, kartida dadka bini'aadanka heerka ay ku kala karti badan yihiin. Xasan Sheekh weligii ma gaarayo Sheekh Shariif. Adigu ka soo qaad Xasan Sheekho maanta terrorist noqon lahaa oo la qabtay, miyuu la heshiin kari lahaa oo dib madaxweyne u noqon lahaa, caleema saari kari lahaa? No, nothing. Ma qabo fikir ahaan, laakiin waa bini aadam, inay dhici karaysa waa laga yaabaa. Kitaab qur'aana ma akhrinayo. Marka waa soo gaabinaya, bal dadka kale iyaguna iga caqliga badan si iyaguna wax ugu darsadaan. Asalaamu calaykum.
Yeelow halkaa ka qaado haddayna dheeman qaadanayn.
Ha, maasha Allah, lemon si meel yaroo cunug yaraa iga yaraa qandhanoo aan rabaa meel emergency burta iskorsaa inaan geeyo. Marka Si yar waa ina dhegeysanayaa.
Dhiinay qabso.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Waa run, wuxuu sheegaya Caabi waxaa waaye dadka waa run kartida iyo waxbarashadu, nin karti leh oo aqoon leh iyo hadduu is helo nin waxbarasho leh, horta adduunkuba saa noogama baabi'een. Laakiin qofka karti waxbarasho dadnimadiisa wax badan bay hagaajisaa xitaa aqoon hadduuna lahayn. Laakiin Soomaalida waxaan ka yaaba aniga, mid kasta mid baa defense garayna, mid kasta mid baa daafacaya. War walaalayaalow, waddankan wuu baaba'ay.
Haddaa qofba qof raaco, wax hagaagaya ma lahan iyo wax toosaya. Nimankan hadda iswada haystaa, nin walba dantiisa isku wada haystaa. Anigu hal maanta qori aan u dhiiban lahaa kuma jiro, run haddaan idiin sheego. Qorigaan ii hay keliya midaan dhihi lahaa kuma jiro, sababtoo ah qofka quality-ga leh iyo qofka xishoodka leh, markii qof meel loo dhiibo, horta in lays mucaarado waa important because waa laysku toosiyaa, laakiin Soomaalidu ceeb bay u taqaanaa iyo defense iyo inin jeclaysi la sameeyo. Macaaradku waxbuu toosiyaa hadduu macaarad quman yahay oo wax ku salaysan yahay. Laakiin horta nimankan naftirkooda isdaba ordaaya, maalinkii mid loo dhiibo mid bay ku daba dhegan yihiin. Anigu waxaan dhihi lahaa kurtigood inta la daadiyo, Soomaali nin cusub oon la arkin oo xitaa hadduuna waxbarasho lahayn experience leh ha loo dhiibo. Waxaan dhan ha laga tanasulo. War Hawiyii Daarood oo dhan lugta hala mariyo. Wallaahi ani saasaan qabaa. Qolo kale ha loo dhiibo dowladdan. Waddankan wuu ku baaba'ayaa. Hawiyana wax maamuli mahayo, Daaroodna wax maamuli mahayo, oo waabaan wax ahaan jirin waxbaan maamuli jirnay dhibaato ku keeneen. Hawiyana maxaan cunaa, maxaa cabaa, maxaan dhacaa, iyo anaa madaxa iyo anaa ree hebela unbay isku wada defense garayna, isku daafacayaan. War Ilaahay ka cabsada, dadku way baabi'een, dadka caburintii baa laga badiyey, waa la dhibaateeyey. Waxaa fiican dadka halkaan ayagoo maalin walba soo taagan nin jeclaysi iyo daafac u taagan waxa mataraayaan kurtigood.
Macalin, 10 daqiiqo.
Aqoonna male, aqoonna male, waxbarashona male, alla ka cabsina male, xishoodna male. Dagaal bay u taagan yihiin iyo kursigaas ma fariistaa, maxaan dhacaa, waan ka baxa, wixii galaya ha galaan.
Ma galaa, ma galaa haddee bilacay mise?
Gelahaya adaa qaadanaya, laakiin waxaan la yaabana gabadhan waxay tiri Hawiye Daarood ha laga tago. Haddii Hawiye Daarood xukunka laga qaado, Isaaqna diiday oo yidhi midkoodna wax la yeelan mahayo, dowlad gaar anahay maan iibsanno, ku heshiin mayno qoladeenan Daaroodka iyo Hawiyaha dhulka qaybteena maan gadanno.
Walaal, Isaaq ma diidinin. Isaaq ma diidinin. Isaaq waa la gacan bidixeeyey. Isaaq waxay diideen ma lahan, waa loo dhiibi karaa. Waxaasa dhihin Hawiyii Daarood kursi kuma heshiinayaan, mana noqon karaan dowlad. Daaroodna wuxuu rabaa maanta inuu fadhiyo oo dhahaa aniga adduun ah, anaa adduun ah. Hawiyana maamul ma keenaayo, waxna ma dhisaayo, waxna ma hagaajinayo. Run haddaa aragtid, Ilaahay ka cabso, malaa'igaha garbahaaga saarani. Hadduu xitaa Isaaq diido, meeqa Soomaaliyoo kalaa joogta, maa loo dhiibo? War markii dadka la kala bixin waayo, dadka la kala hagaajin waayo, waxaa loo dhiibaa si loo kala badbaado dad aan ahayn dadka isku dirirsan aan ahayn baa wax loo dhiibaa, waana looga dambeeya. Laakiin maalinkan kursigaas fadhiistaba noocaan rabaa ahaadee qoryaan soo qaadanaya, ninkii tuuga wax dhicid meesha u fadhiyana ma dhaqaaqaayo. War Ilaahay ka cabsada, nin jeclaysiga iska daaya.
Aad iyo aad anaa wala marka.
Horta daacadow isag walaalow, second please.
Macnaa Hadda ka degtay okaadi.
Hadda waayeel baa Waayeel baa hadda iga qaatay u kaada aan ka daba tagay.
Wareedhaha. War intaa fadhi laba jeer bahasho kaadiniyo. Wareedhaha horta ninka Cadnaan wax badan boord ka shaqeeyay waa run weeye, run xaq marka laga hadlaa. Horta anigu niyahow
Markii aad soo bood mid baa kaasoo daba boodaya moogta.
Horta inaad okaadi. Horta qofka in wax loo qiro waa fiican tahay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed nin aqoon maadi ah iyo mid diine labadaba la weeye, weliba aqoonta diinta aad ugu sarreeya, kartida iyo dadnimadana dhowr wax baan idinka tusayaa. Inkastoo ninka Cadnaan iiga hormaray, nimankii warlordska ahaa ee Xamar dhibaatada ku hayay horta waa ninkii ka saaray oo magaalada Xamar amni ka dhigay. Wala fiirsada. Warlordska Xamar in laga saaro Sheekh Shariif baa hoggaan u ahaa, maxaakiimtu ahaa. Wixii dib ka dhacaa meesheeda. Kow, Shabaab in Xamar laga saaro oo bannaanka laga dhigana Sheekh Shariif baa hoggaan u ahaa. Dastuurka Soomaaliya in la dhammaystirana xukuumaddii Sheekh Shariif bay ku timid. Ku-meelgaarka Soomaaliya in laga saarana Sheekh Shariif baa keenay. Doorasho Xamar in lagu qabtana Sheekh Shariif baa keenay. Labada ku dheera fiiriya. Intaas cid inkiri kartaa ma jiro. Sheekh Shariif wuxuu ka hufnaa oo raggii la shaqeeyey ay qireen inuusan ahayn nin musuq maasuq ah, xoolo dhaca, hanti booba, mid shacab iyo mid dowlad, labada midoodna oo waxaasuu beri ka ahaa kana wanaagsanaa. Waa qodob. Wixii Sheekh Shariif ka soo shaqeeyey wuxuu kaloo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee inta Xamar doorashada keenay xilkii looga qaaday misena ku wareejiyey oo si nabad albaabka ka baxay. Horta Sheekh Shariif taariikhdaasuu leeyahay. Markaan runta ka hadlayno, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya maanta jira Wuxuu ahaa ninkii Siidar meeshii la wareegay, Ebyan meeshuu haysan jiray. Horta kow waxbarashada wuxuu ka bilaabay gurigu ku habsaday. Tan labaadee soo raacday waxaa NGO buu ka shaqayn jiray. Waa taariikh qoran weeye. Maaha bahalki maaha. Xasan markuu madaxweynaha noqday, wax uu bilaabay oo dhammaystiran maana arag, wax uu bilaabay oo ka tegeen maana arag. Wuxuu isku dayey laakiin uusan maaragtay si aan macaan lahayn uga tegay waa jira, waa sax. Sida ninka ka sheekeynaya, Cabdikariim buu meel geeyey ayadoon Galmudug wax heshiisa iyo wax talaa iyo wax qorshaa midna aan meesha u oolin. Buu dusha kaga keenay si uu doorasho ugu galo, intaa keliya ahayd. Maantana waa ujeedaano in alle intii awal lahaa Xasan baa wax ka bilaabay, intina maanta dib u burburinayaa. Waa kan hadda Qorqoor isagoo isku dhegan yahay duulaanka ku ah, waa kan xaggan kale iyo Koonfur Galbeed duulaanka ku ah. Hirshabelle maaqa markay noqon doonto. Waxaan kaloo u jeednaa dalkii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyada Xamar ku noolaana wataa lagu xaaqayo. Warba wax madaxweynahan ka tegey ama wax saxan oo bilaabay oo gadaashii la dhammaystiray oo le waxaasi waxaasuu bilaabay, waxaas waxaasuu ka tegey, anu ma garanayo. Bal ninkii garanaya ha noo sheego, waana ka baxan.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Ah, bas minister qaada hadduuna waayeel qaadan.
Waayeel waa mashquul, cunuga Allah u caafiyo, u duceeyo. Wiil baa hadda wuxuu lahaa waxaan la gelayaa emergency.
Caafimaad alla hafso, waa usoo duceynaa.
Ilaahay caafiyo. Bilicay, qur-aanka ma ka soo bixino?
Ha. Maya, haddaaba maqlaysa macalinka inaan dhahay 10 daqiiqo baabuurka hadda ka degeen.
Haa, okay, hay.
Waxaan rabaa inaan ka bilaabo horta tusaalihii uu na siiyey.
Hal Hal suurad leh waa ma badna.
Hay.
Tusaalihii uu horta na siiyey baan ka bilaabayaa. Caabi wuxuu yidhi, Caabi Maxamed Siyaad Barre baa nin kacaanka u janjeera buu wuxuu u geeyey magaalada Kismaayo, isagoo eriyey nin master ah oo aqoon leh. Tusaale fiican weeye, sababtoo ah dalka waxa dumiyaba intaa weeyaba, in madaxweynuhu uu dadka aqoonta leh eriyo, kuwa kacaanka jecel oo aan waxba aqoonna kuraastii loo dhiibo. Waa wax dalka dumiye weeye, sababtoo ah kan aqoonta leh waxbuu hagi karaa, waxbuu toosin karaa, waxbuu siyaasad fiican buu la iman karaa, waxbuu abuuri karaa, aragti buu leeyahay, waxbuu soo bartay. Kan laakiin kacaanka ku indhabeelay ee kacaanka jecel ee kursiga loogu dhiibay, maadaama uu kacaanka daacad u yahay, waxba ma kordhin karo, waxba ma alifi karo, waxba ma hogaamin karo, waxba ma samayn karo. Waa nin kacaanka wax u soo yeeriyo, ugu dambeynna waa meeshan ku dunaba, meeshan ku dunna weytaa. Tusaalaha soo qaadatay runtii aad baan ugu farxay, waad mahadsan tahay, macluumaad baana siisay. Waxaan ka dhex fahmaynaa wixii na dumiyeyba oo dalkanaga saa u galay waa in kacaankii uu dadkii aqoonta lahaa qaar uu dilo iyo qaar uu xiro iyo qaar uu shaqada ka eriya ka dhigo. Adigaa tusaalada noogu sheegay. Inagu waxaanu ka hadalnay hadda ninkan wuxuu yiri madaxweyne Shariif wuxuu yiri markuu hadlaya daacad nin waxaday oo lacag dhaqaale sameeyana ma aha. Simple, waxaa kaa hor imanaysa 2011kii buu madaxweyne ahaa Sheekh Shariif, 2026 baan maanta ku jirnaa, 20 sano baa kasoo wareegatay muddo ku dhow. Hal maalin maanu shaqo tegin. Muxuu ku nool yahay? Lacagtiyaa siiya. Xagee ka keenay? Waa lacag uu dhacay, soo maha? Xilliguu madaxweynaha ahaa lacag uu dhacay buu cunayaa weli, soo maha? Absolutely yes. Qofka inuu shaqo tagaa, iskuul furtaa, macallin ka noqdaa sida Xasan Sheekh oo kale, ama ganacsi galaa, uu xilliga yacni doorashada intaan la gaarin ka hor uu shaqaystaa, kadibna uu yidhahdaa dee anoo soo shaqaystay waa haddana diyaar baan ah. Laakiin 20 sano iska daba wareegaya ee dibadda ku noolaa ee gudaha ku noolaa, muxuu ku noolaa ninkan marka? Lacagta uu cunaya xaggee ka keenaya? Absolutely, xoola Soomaaliyeed buu dhacay marka. So madaxweyne Soomaaliyeed oo aan hanti dhicin, oon Soomaali xoolaheedii furan, oo aan lacag ka samaynin ma jiro. Taa horta inaan aqbalna ku qasbana, mucaarad noqo ama maxaafad noqo, waa qodob. Waxaa kaloo qodob muhiim ah, raalli ahaada, Caabi baan u noqonayaaye. Marka aan sameynayna isbarbardhigga labadan muxuu ahaa hadda shakhsi oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ah, innagu waxaanu ka hadalnay oo keliya maxaan kan ku barannay, kanna maxaan ku barannay.
Ilaan shakhsi kasta waxaa la bartaa markuu siyaasadda soo gelayo, siyaasadda kusoo biiraya baa la bartaa. Sheekh Shariif waxaanu ku baranay isagoo dadka dilaya, isagoo qoray wata, dhalinyaro badan halaagay, kumanaan kun qof oo Soomaaliya baa madaxiisii maanta ku maqan oo u dhintay. Maxay ku dhinteen? Maxaa loo halaagay? Muxuu ku hogaamiyey? Natiijadii meeday? Fiiri, idan wax lagu ammaani kara meesha ma yaalaan. Qof Soomaali ah oo hogaamiye ah oo daraaddiis ay kumanaan kun qof ay u dhimatay, isagoo isticmaalaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan dhiigooda ka naxayn oo aan mustaqbalkooda ka fikirayn ay u dhinteen, in la ammaana ma mudna. Inaga qudhan waxaad moodaa in dhiigga qofka Soomaaliga aanu macnana lahayn oo aanan qiimeynaynba, oo nin gacanku dhiigla ah oo dad badan laayay maanta loo sacbinayo, la ammaanayo, xitaa qiil loo raadinayo. Wax laga naxa wey. Idan maalinta aan barannay qori buu watay, dad buu barakicinayay, dad buu kicinayay, dad buu dilayay, Soomaali buu isku leynayay. Historyga aan ku barannay waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ku barannay baan nidhi, mar dhowta mid baa sheegay isagoo cimaamad garabka u saaran tahay oo prime minister muxuu ahaa su'aalo weydiinaya, weliba su'aalo wax ku oola weydiinaya oo ay ka muuqata aqoon, taariikhdiisana ay tahay inuu ummadda Soomaaliyeed wax baray, iskuulla u dhigay, dhalinyaro badan uu soo saaray. Nina dhalinyaro soo saarayay, waxbuu barayay, dad buu soo kicinayay oo dug secondary school iyo jaamacad ka soo saaraya. Nina dad buu leynayay oo magaranaysa. Wardheere qofkan mudgala maxaa dhahay qofkan wata Wardheere?
Saxaaba mudi geliya, mud geliya, waa geli lahay.
Anaa gelinaya bulukaadi. Ministro, adiga be a patient, please.
Maxay tiri?
Dad waaba kaa soo horeysaa Xasan dii wax laga sheegay. Yaa Ilaahay yaqaan.
Ma ana Xasan fiiri, horta fiiri, Soomaalidu ma ogta dooda madaxa waxbaa naga qaldan.
Ku soco, ku soco, waa lagaa guriya, anaa kugu xigay.
In arday anu Xasan ma shakhsiyan hadda anu shakhsi uma taageersanin, laakiin profilekiisa iyo biographigiisa anu ma bedeli karo. Fiiri, in maanta adiga intaan ku barto aan kaa sheekeeyo waxaad ahaan jirtay, ka sheekeeyo example, kumana aanan ammaanin, kumana aanan caayin, waxaa tan un baan sheegay. Xasan Sheekh anigu shakhsiyan uma taageerayo inuu yahay uun madaxweyne vision fiican oo Soomaaliya hoggaanka ugu fiicnaa ee Soomaaliya uu yahay xilliga burburka marka laga reebo. Taariikhdiisa dambe waxaanu ku baranay nin ka soo baxay ururada bulshada, macallin iskuul ah, maamulo iskuul ah, arday soo saara. Fiiri, ficlan arday ka soo saara jaamacado, maskax koriya. Nina waxaan ku baranay caruur qoryo loo dhiibo. Waad ogtahay iskuuladii ardaydii ka soo baxday dugsiga sare ee ku baabi'i jiray, muxuu ahaa, Daynuunay xilligii muxuu ahaa dagaaladii, arday bay ahayd. Nina ardayda qori buu u dhiibaya, hoo qorigan qaad, qoryo buu qaybinayay si loo baaba'o. Nina wuxuu lahaa waxbuu barayay. Marka labadaas qofood oo miiska inoo saaran in aanu kala garan weyno oo aynu mid dadkii baabiya lasii ammaano, qiil loo raadiyo oo la yidhaha madaxweynuu noqday oo qiilba loo raadiyo, xoogaa aniga waxay igu tahay waali. Waa ka niyad baan ka qaadaya arrintaas oo kaleeto, qalbiga igu xanuunaya. Maxaa ninka lagu ammaanaya? Kursiga muxuu ku tegay? Kursiga aad sheegaysid.
Maya, maya, ka Galmudug kana.
Fiiri. Fiiri, fiiri, kursiga uu madax Shariif tegay.
Marxaladda markaa taagneed maxay ahayd?
Okaade, okaade, okaade. Shariif kursiga uu tegay.
Wadankan marxalado badan uu soo maray dee.
Okaade, please.
Eh?
Kursiga fiiri, haddii aad anigu intaan Soomaaliya tago aan hogaamiye kooxeed noqdo, fiiri walaal, qaasa u fahanta qaale, intaan dadka laayo, intaan dadka intaan laayo aan madaxweyne noqdo ee kadib la isii ammaanaaho, sax ma aha.
Please.
Sometimes yes, sometimes dadka inaa la Dowladnimadaa ku dhisan.
May, sax ma aha dee walaal, sax ma aha, sax ma aha. Fiiri.
Yes.
Fiiri, fiiri, waa inaad fahmi kartaa qofka Soomaaliga ah marka dhiiggiisa uu qiimo kula yeesho oo aad soo gaarsiiso kaada oo kale oo aad fiiri, okaada please, oo aad fahantid aniga dhibka la ii geysto iyo aniga in la i dilo sida aan u nabcahay, waa inaan u nici karaa ninka kale oo Soomaaliga in loo geysto.
Dadka hadda dhimanaya maxay ku dhimanaya?
Idan madaxweyne Shariif oo dhalinyaro Soomaali intuu halaagay, dabgeliyey, baabi'iyey oo ay dhinteen, waalid Soomaaliyeedna u gablameen oo carruurtoodii ku waayeen, intuu madaxweyne ku noqday dhiiggaas in maanta la ammaano oo qiil loo raadiyaho damiir xumo wey.
Okay, hay Galmudug Way kaa dhamaatay Galmudug.
Dadnimo xumay ka noqonaysaa. Dagadaa doonta geli. Maxaan sameynaa marka?
Maya, Galmudugka maanta na hadlis way kaa dhamaatay, waa sharaxdee.
Ay qaali, madaa qaadanaya mise aniga?
Maya, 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 ninkaan Caabiyo ku raftay wuxuu yidhi Caabi, Caabi, Caabi.
In yar baan usoo gelaya.
See caynaysaa? Ma aniga rabta kalmase waa hadlay.
Maya. Caabiya iskale.
Ministrio.
Maya, caabi ukaade. Horta ma rafta mase waa hadle? Aan kala fahmo.
Maya. Maya.
Waa hadashay, waa hadashay.
Caabiya iskale, u kaadi, u kaadi.
Ma su-aal baan ku weydiiyey dee.
Ma inaad waa hadashay.
Horta ukaade, caab ha qaato. Waxaa jira ninkan ku raftay.
Ma waad hadashay inadeer, anaa ku odhanaya, anaa ku odhanaya.
Waa mahadsantahay.
No matter.
Caabiya qoranaya, u kaadi, please.
Thank you, thank you.
Horta waa sheekaysanaynaa.
Ninka tusaalaha aad 10-ka mar dul martay waa caabi. Inaad maxaa qaldan? Caabi qaado.
Haddii Waa sax, waad mahadsantahay.
Ku soco.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba.